25 arday oo xifdiday Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey xaflad ka dhacday magaalada Boosaaso. Wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdalla Cabduqaadir oo inooga soo warrama magaalada Boosaaso ayaa warkan inoo soo diray.
Xafladan ayaa ahayd mid abaalmarino iyo hadiyada lagu siinayay 25 arday oo da'dooda aad u yar tahay, islamarkaasina xifdiyey Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana lagu qabtay hoolka shirarka ee Hotel Juba Boosaaso, iyadoo ay kasoo qayb galeen nabadoonno, waxgarad, haween, waalidiin, macallimiinta iskuulka Imaamu Kisaa'i ee ardaydan wax ka barteen iyo sidoo kale ardayda iskuulkaas qaarkood. Waxaa ugu horreyn ka hadlay maamulaha iskuulka Imaamu Kisaa'i ee Boosaaso, Abubakar Axmed Maxamed, oo sharaxaad ka bixiyey ardayda ka baxday iskuulka.
Xafladatan waa xaflad qalanjibin oo arday da'yar oo Qur-aanka Ilaahay Kariimka ah ka dhammaystay. Sidaa idin muuqata, dadkan halka fadhiya waa dad intooda badan da'yar oo Ilaahay subxaana wa taala u oggolaaday inay khatimaan Qur'aanka Kariimka. Taasina waxay ku hergeshay dulqaad badan iyo dadaal badan oo muujiyeen waalidka, macallimiinta iyo maamulka iskaashaday. Marka sidaas darteed marka waxaa go'aan gaarnay in maanta la guddoonsiiyo shahaado oo taxfiidu Qur'aan Kariim ah in la guddoonsiiyo. Sidaa darteed marka ardayda tan halkaa fadhida waa arday oo maxaa intooda badan Qur'aanka meesha ku bilowday.
Intaasi kadib waxa uu maamulka iskuulka xafladda ku soo bandhigay ardayda wax ka baratay Imaamu Kisaa'i oo soo jeediyey kelmado kala duwan sida Qur-aanka Kariimka ah iyo ahmiyaddiisa, axaadiis iyo kelmado Ingiriisi ah, kuwaasoo dhammaan ka turjumayey ardayda iyo sida wax loo baray iyagoo ay da'doodu aad u yar tahay.
أريد أن أقدم إليكم موضوعا يتعلق أهمية القرآن وفضله. كما تعلمون أيها السامعون، القرآن الكريم معجزة النبي الخالدة التي كانت ولا زالت وسوف لا تزال، وهو حبل الله المتين، وهو الذكر الحكيم والصراط المستقيم.
الحمد لله رب العالمين.
Praise be to Allah,
الرحمن الرحيم.
Master of the Day of Judgment.
مالك يوم الدين.
Allah, you alone we worship and to you alone we turn for help.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Show us the straight path.
اهدنا الصراط المستقيم.
خيركم من تعلم القرآن وعلمه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تعلم القرآن وعمل بما فيه ألبس الله والديه تاجا يوم القيامة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سباب المسلم فسوق وقتاله كفر.
Sheekh Cabdulxaq oo culimmada ka mid ah iyo Sheekh Dirir oo ka socday mu'asasada Minhaaj iyo Nabadoon Cabdiqaadir Xarago ayaa dhammaantood u duceeyey ardayda xifdisay Qur-aanka Kariimka ah, iyagoo u rajeeyey guul iyo inay naftooda iyo bulshadooda wax ugu taraan.
Ninkani isagoo ciyaarayuu jabay. Ninkaa labada laf buu ka jabay, labada laf gacantaas sidaa u eg. Walaalayaal, ninkaasi waxaa lagu akhriyey Qur-aanka Kariimka ah, waa lagu tufay, halkaasaa looga tufay. Raajana lama geynin, dhakhtarna lama geynin. Ninkaa laftii Ilaahay waa u kabay.
Carruurta aan yaan laga harin, hala sii wado aqoontooda ilaa ay ka qaangaarayaan oo ka qabsanayaan ilaa xad inay ismaamuli karaan. Waxaan hadalkayga kusoo khulaasaynayaa bulshada reer Puntland oo dhan waa dad islaama. Waxaa la doonaya inaynu dadaal u gallo, inaynu xaqa ku mintidno, baadilka iyo dhibaatadana aan iska reebno.
Ilmihiinna hadday Qur'aanka barteen, waa marka koowaade horta inaad Ilaahay u mahadnaqdaan, waa nicma, waa laga maarmaan. Markaad Ilaahay u mahadnaqdaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waa idin kordhinayaa, mahadnaqaasaa Ilahay idin kordhinayaa. Marka si labaad, waxaa laydinka rabaa waalidiinta inaad cinaayo gaara siisaan ardaydaas, la socotaan, ogaataan. Laakiin yaa ogaanaya? Waalid Qur-aanka yaqaana weeyaan.
Xafladda ay dad kala duwani ka hadleen waxaa dhammaantood ay ammaaneen maamulkii iyo macallimiintii ardaydan wax soo bartay, iyagoo u rajeeyey guul. Waxaana munaasabadda abaalmarina lagu siiyey ardayda iyo qaar ka mid ah macallimiinta iskuulka Imaamu Kisaa'i. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.